Buu jeebka ugu jiraa odaygan.
Maqal dee.
Sax.
Saadiq John markuu u tagay, gabar buu ninkii dowladda Dubeylada gabar buu siiyey bilada, kana wuxuu garab u saaray bilad. Asaga markuu Ismaaciil Xamar yimidna bilad buu u saaray. Waxaa wuxuu yidhi buur baad naga wareejisay buurta Soomaali. Ninka Ismaaciilla wuxuu samayn jiray, Sheekh Shariif iyo Xasan ba asagaa u talin jiray, lacagtaa loo soo marin jiray. Dad waxay ahaayeen ardaa meel ugu jiro. Okay, ninka kale wuxuu go'aan ku qaatay, wuxuu yidhi Muqdisho iyo hareeraheeda iyo Jabuuti, Muqdisho hareeraheeda ka weyn cid kasta hagto baarlamaanka cid waxaa ku jirto aqligooda gashay. Dadka baarlamaanka jooga Xamar baa laga biilaa, wixii tagaya ka daba tegin, wixii kula jooga waxsi askar gaar oo waxay isla qoro dadka madaxa aad qoriga uga qabato. Kuma xisaabteen ba calankan shanta geesla lagu dhaariyey haddii lagu kala tago inuu noqonayo maamul goboleed marna maskaxiisa ma gelin. Maalinku Farmaajo yiri waxaa laga yahay chapter 7, warkii asagaa baa cadaaday, soo mogid?
Wuu sheegay Farmaajo, wuu sheegay.
Inta lala fadhiisto haddii la yidhaha seed rabtaa, wuxuu dhihi in la kala tagaa rabaa. Ilaahay baan kugu dhaashay, waayo maamul goboleedkii asaga soo dhisay oo intaga uu la socday oo lacagtii iyo xildhibaanadii farta ka saaray, waxay wuxuu yidhi anke wuxuu ka jaray, ma garanaysaa, wax alla wixii loo soo marinayo oo beesha caalamka ay caawimaad ay bixinaysay, lacag buu ku bixiyey wakiila 24 sac ay burburaysaa. Markii la yidhi aatashana noo ebo oo doorashadii Siciidani uu tegayay, wuxuu yidhi anaa gobol dhigi doono. Waa loo yiri Shariif iyo Xasan buu yidhi, Shariif iyo Farmaajo buu yidhi iga ergeeye, waa ka ergeeyeen, waa yaa la yidhi emo baa la yidhi.
Wuu diiday.
Ma raba ninkaa in nabad uu wada, soo mogid? Ilaah baan ku dhashay.
Haa, wuu diiday.
Inay kala tagto asan Banaadir uu joogo, soo mogid? Midda kale fiiri, ciidanka Soomaaliyeed oo labada intaan ogaan la ekaa, ilaah baan kugu dhaashay, 2022gii bisha Abriil 12-keedii ciidankan ogaa oo bandhiga sameynaya oo dhoolsug sameynaya meelay jiraan mataqaanaa maanta?
Way dhinteen.
Waras maxaa loola mees hooyo aaba ma dhalin.
Wuu dhameeyey.
Maxaa loo weydiin lahaa idinka daalumka oo dadka dhameeyo gacan ku dhiglaha?
Yaa weydiinaya? Yaa weydiinaya? Annaga baarlamaankaas.
Dadka soo dad bale dadku adiga hadda ilmahaada hadda aad korinayso, ninkii aad ku ogeyd hadduu kaa dhameeyo, soo maxkamad loo fuulaysa?
Haa, sax.
Okay, askarta ku tababaranaysa elitariyo yaa lagu mudaharaadaya ayagoo nabad eh, kuwa ayagoo dhintay la arkay laga aamusan yahay. Meesha jooga Xamar u badan dhibaatada nimanka hooso ayaga maaha oo barna kii fiicanna ridayo kan xuna wato.
Ma ayagaa ka xaxaabin hadda ayaga naftirkooda hadda maxay ku haystaan hadda?
Ila magaceedi naagta anka wiilkeedu la dilay orodka ah ma dhihi karto wiilka awaartoobanaya awdiisa.
Ma dhihi karto, ma dhihi karto.
Marka ma noolba fiiri, wiil ganacsada oo maskiin hadad ka hadlaysanaya inta madaxa mus loogu rida lacagtiisa la qaad. Bal ilaah baan ku dhaashay, ninka manex ii jooga bal heerka la maraya fiiri. Kaasuu wuxuu leeyahay Xasan Mahad wax fiican buu qabtay oo wax badan buu qabtay oo hay'adtaa way ka xumay waay. Xasan Mahad yaa ku wareejiyey? Yaa ku wareejiyey xilka? Iyuu ku wareejiyey hadda Sanbaloolshe ku wareejiyey, yuu ku wareejiyey? Ma wareejin, xoog buu ku qabsaa, soo mogi? Xasan xoog buu ku qabsada. Laba mooryaan bay ahaayeen oo difaac xirtay. Ma ninkii lahaa ciidanka ilaah baan kugu dhashay, ninka maanta aad leedihiin labadiina Soomaali waa kala tagtay, Xasan hala qabto, see loo qaba? Waa ninka lahaa Farxaan soo bax, Odawaa soo bax, ma rabo Xajaaj, ma rabo Farmaajo. Ninka ku hayay adiga maxaad ka sugaysaa? Wuxuu ku caddeeyey in la kala tago. Bal wuxuu ka helaa ogaanaynaa madaxweyne ahaan ma waxaan uu kuraaban karina kuraabay 2 sanaad ka hadlaysaa. Wallahi ma joogi doono 2 bilood dambe, asagaa istooganaya, soo mogid?
Maya, mid bay horta noqonaysaa. Horta dowladdan waa dowlad la kaalmeeyo, waa ogtahay adduunkana kaalmeeyo. Haddii xaaladda ay sidan kusii socoto, horta tan baaba loo kala tegiba. Puntland hadda waa tagtay, intaan kalena waa ku daba jiraan marka.
Jubbaland waa tagta, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeedna markay tagto, Jubbalandna tagto, hadduu Ilaahay idmahayo ninka halkaa fadhiya iisoo sheeg, asagana Galmudug fadhiyana uu tago, wuu aamusan yahay asaga naftirkiisa, faraha foodoodu ku taagan yahay, ma fahamtay? Markii la kala dhaqaaqo
Hadal maaha, hadal baad ka hadlaysaa, col baa la geliya, bahad baa loo diray oo la yidhi soo kala kaci.
Asaga naftiisiibaaba maxay tahay hadda halis ku jirtaba in la dilaaba, hadda khatar buu ku jiraaba ninka Galmudug fadhiya. Horta Qoorqoor waa khatar hadda, khatar cadiimuu ku jiraa.
Maya, Allah maal aad hadlaysaan maqlaya naag xunoo dameer ah oo ku caayaysa. Waxaa dhacay inaan telefonka uga soo dhex ma garan.
Dhib malahan, iska daa, iska caytamaan. Waa dad xanuunsanaya, waa dadan waa.
Dameer ilaahay kugu weysay, bal ilaah baa ku dhaashay, waxay intaa la maraysa mataqaana. Waxaa leeyahay maxaa runta u sheegaysaa deesa ka waran? Waa munaafaqada Xasan la socota, ka waran.
Haa, maya, munaafiqiin badan baa jira, munaafiqiin badan. Dalka inuu baaba-ay rabaan, dalka la qaato oo badda la xaraashay rabaan.
Oo Ayagoo intaas ayagoo dalka la garanaya taageerayaane, haddaad tiraa dad dalka yaa la duminin, maxaa lagu caaya? Ii sheeg.
Ma waa qof walba fikirkiisa in loo fiiriyo waa, laakiin ayaga de waa dad qalad bay ku jiraan.
Fiiri adiga, fiiri magaceed ma arki jirtay? Ilaah baan ku dhashay, culimo ma arki jirtay xaqa ka hadasho oo rasuulku uu yiri wax kasta xaqan ku dhimanayna ma arki jirtay?
Sallallahu alayhi wasallam.
Xaq maahane maanta soo caloojis waxa ku yihi Xasankan dadka leynahaya ku waxaa ku ninkaan raacinku aan raacinku waa la weerari. Bal Ilaah baan ku dhashay, culimadii culimo ma jirta maanta, soo ma ogda cawrta yartaa isayso mobailkaa daaro, diinkaa taqaano ku dhaqan, laakiin culimo Soomaaliya kaa jirta malaha, waa aamanu waxaa way caloosha shaqaystayaal wey.
Haa wallaahi, waa run, waa run.
Waayo Horta, weli maanta dadka leynaya qof ka hadlaya maanta weli qole maanta Madoobe iyo
Khalaas waay. Maba ka hadlaane. Gabar gabasaarka dhigatay, gabar.
Sacdiya, habartaan islaanta xoolo Sacdiya, habarta xoolo Sacdiya.
Sacdiya Kastuumo.
Ka dheer oo u bixiyo Balqiso waagi Nabi Salaaman, ma garanaysaa?
Sacdiya Firimbe.
Ya waxaa jiri jirtay naag gaale oo qoobab leh oo cidyaha laga jaray bogta.
Haa.
Marka labadooda Netherland waad aragtay naagta naagta qabto yaa waxay usoo saxiixeen in ninka ninka uu fuulo, naagta naagta ay fuusho. Maxaa sugaysaa? Meesha dad ma jooga in la rusheeyo, wallaahi billahi in la rusheeyo taabo oo dam laga dadka la soo saaro.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahana badbaadiye, wax kaloon dhahna ma naqaan intuu.
Abaa baan ku rajeynaya markaa hadda sibgaraysa waa markaa soo gasho follow biyaha waa ismaqlaynaa insha Allah.
Ayo walaal, ayo, waad mahadsan tahay. Aye, dalka Allah aa usoo duceeyey, wax kaloon dhahna ma naqaanay. Wuxuu yiri dalka heshiisa dhamaxeed wuxuu horta wuxuu kusoo ololayn jiray odayga, muxuu ahaa dalka dadkoo heshiisa dunida la heshiisa soomaaliya wuxuu kusoo ololeynayay dad kala tagay dunida la dagaalamay. Xasan Dhiiqo saakaan dhegaysanaya, ma ogtahay, asagoo khudbadii masaajidkii intuu ka qabsaday mikrofoonkii buu wuxuu isu bedelayba shiikh buuba isu bedelay. Masaajidada horta nafta adal u keeno culuma isku sheegta Xamar joogto, culimana ma joogto meesha. Culuma isku sheegta wuxuu ku qabsaday mikrofoonku ku haystaa wax walba waa sheekhul kulli. Sheekhul kulli weligii ma maqasheen? Xasan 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 Xoolaa sheekhul kulli baa la dhahaa. Sheekhul kulli wax walba waa asaga, wasiirku waa asaga, shiikha magaalada Muqdisho waa asaga, madaxweynaha waa asaga, meel allaale iyo xilka xilalkii oo dhan asaga gacanta ku haysto. Ra-iisul wasaaruhu waa asaga, madaxweynuhu waa asaga, sheekhu waa asaga, taliyuhu waa asaga, taliyo ciidan waa asaga, wax walba waa asaga, wax walba waa asaga. Sheekhul kulli baa la dhahaa. Marka Xasan Gurguurta sheekhul kulli baa la dhahaa, waa sheekhul kulli. Gaar kuga dhacday balaaya ku degtay, odayga wuu iga yaabiye ya wallaahi balaaya Ilaahay noo soo diray, balaayo annaga gacanteena ku dooranay. Baarlamaan nijaasaha noo doortay, iimaanka Alla ka qaaday. Haddana meeshay u fadhfadhiyaan, haddana baarlamaankii doortay unbaa Xasan meesha u fadhiyo. Bal adigu wakaas dastuurka intay qabteen bay ansax bayba dheheenba, meesha intay soo wada fadhfadhiisteen. Ilaahay idin qaribyo, Ilaahay idin qaribyo, calooshiis shaqaystaana haysto. Ismaaciil Cumar Geellaa wadanka haysta, asagaa u taliya dalka. Wuxuu yiri de anigu Jabuuti baan xoog ku haystaayo, 30 sanaan iska fadhiyaaye. Yaa hadda ka faa'iidaysa, chance baad haysataa Xasanow. Haa, meesha ha ka kicin hadduu Ilaahay ku idmahayo. Waxaan aan ani samaynaya samee ahey, laakiin been buu kuu sheegay Xasan Gurguurtow. Ninka la yiraahdo Ismaaciil Barambara been buu kuu sheegay, kuuma soconayso adeer. Waa laysdagaali dalka, dalka dagaaloo dib u geli doonaa, waadna soo dhowri doontaan. Maanta maalin Ilaahay waa ninkan inuu meesha ka kaca ma rabo, laakiin dalkuu dagaal gelin doonaa, waad arki doontaan. Ciidankii soomuuna dhammaynin, shacabkana wuu dhammayn doonaa. Ciid mubaarak. Waad soo ogaan doontaan waxaa dhacaa. Car ninkaa sahal ha oga kaco, inuu dhinto mooyaane mana dhimanaya. Waa 80 jir, cimriga Allah usoo gaabiyo. Balaayo beerka ku goys. Odagan meel u socda lama arko. Soomaalina wuu kala diri, inuu kala diri wuu ballan kusoo qaadayba. Waxaasoo dhan Ismaaciil Baranbaraa kasoo shaqeeyey. Ismaaciil baa waxaan kasoo shaqeeyey. Ilaahay araxda kugu dhufay Ismaaciilo, Ismaaciil Baranbaro, cuquba kugu dhacda. Asagaa xukumaba dalka Soomaaliya la dhaho. Ismaaciil baa xukumo, Ismaaciil Cumar Geellaa xukumo dalka. Soo qabsada. Tan maba rabin, maxay tahay? Sugba sii dheer. Telefoonka soo qabsada, waan kasii bixi rabaa ilma adeerayaal. Gaabi bal horta xerku maryaa.
Hadaaya ah, taasaa fiicneyd. Sugtii hadaaya noogu soo celinaya. Tanaa fiican. Telefoonka soo qabsada. Ciid mubaaraga idin leeyahay. Haddaa rabtaan inaa hadashaan, haddaa rabtaan siyaasadda inaa ka hadashaan, haddaa rabtaan ciidda inaa ka hadashaan, soo qabsada telefoonka. Wax yar baan ku jirayaa, shaqaan u socdaan caawa, shaqaa ii qoran. Tanaa fiican. Wuu ku fashilmay Cabdulaahi, wuu ku fashilmay. Dalkii mayd unbaa lasii wadaa. Firinjeeradii way buuxsameen, xabaalihii way buuxsameen, ciidankii waa dhammaaday, dalkii waa kala tegay. Mikrafoonu soo qaadana, wuxuu ku leeyahay, waxa waaye dalka nabad waay, dalka nabad waay, xaa jirahe, dalka nabad waay. Fashil waa iska jirjiraan, wax waa iska jirjiraan, haa, wax waa iska jirjiraan. Yaab waay. Ciideeda Xamar, Ilaahayow adaa naga soo kaxaysay, Ilaahow adaa Xamar naga soo kaxaysay. Ilaahay waana jecel yahay, Xamar naga soo kaxeeyey. Saacadda qalfoofa ahaan lahayn, qalfoof. Ilaahow adaana jeceloo naga soo kaxaysay cawaantaas aan hadal maqlaynin, cawaantaas meesha ku xaraysan Ilaahay naga soo kaxeeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi bilaahi, Ilaah naga soo kaxeeyey qalfooftaas. Saacaddan qalfoofa ahaan lahayn. Halow, kusoo celi hadduu kaa go'ay walaalo. Ilaahaa naga soo kaxeeyey Xamar. Qofuu jecel yahay Ilaahay maba ku daaya meeshaas. Saacaddan wallaahi qalfoofa ahaan lahayn, ama qarax ku dhimo ama balaayaha ku dish. Allah subxaana watacaala dadkaasiita Allah u miciino. Meesha dowlad ma joogtee. Halo.
Halo.
Haa, halo, haa walaalo, soo dhawow.
Waa dhawey.
Barnaamijkaa ku jirta oo ciid aan tabinayo, barnaamij live. Maxaa leedahay?
Haa.
Soo dhawow, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya. Sidee tahay? Maxaa haysa?
Waa la fiican yahay walaalo, khayr weeye, alxamdu lilah, nicmatu rabbi. Wuu ka go-a, lamaba socdo, waxba lama socdo. Wiilkan uu iska soo qabsaday baan malaynaya. Fiiri, qofka iga soo wacaayo, dad badanaa waxay iga soo wacayaan lambarka oo caadiga ah. Ilma adeerayaalo, dadka lambarka caadiga iga soo wacaayo, lambarka caadiga kaama qaban karo, sababtoo ah kan aan liveka kaga jiro waayo. Marka WhatsAppka lambarka aad iga soo wacayso, weliba Maraykan ay u badan yihiin dadka iga soo wacaya aan arkaayo, waa reer Maraykan. Ilma adeerayaalow, reer Maraykanow, dee WhatsAppkiisa iga soo waca. Taleefonka caadiga haddaa soo qabsataan kaama qaban karo. Ilma adeerayaalow, ha iga qasina barnaamijke. Ciidan ciideeda Ilaahayow nabad nagu gaarsii. Ilaahayow Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, Ilaahayow Rabbi o Raxmaanow adaa u maqane, Ilaahow adaa u maqane, ummadaas soo gaar, ummadaas Ilaahow soo gaar. Dhammaatay ummadii, waa dhammaatay. Teleefoonkaaga caadiga iga soo wacayaa reer Maraykan. Reer Maraykan oo qaska maa naga daysaan? Laynka caadiga ha iga soo wicina, waxaa iga soo wacdaan WhatsAppka. Lambarka ay iga soo wacaysaan WhatsAppkiisa iga soo qabsada haddaad doonaysaan inaad hadashaan. Haddii kalena barnaamijkaa naga qasina. Reer Maraykan nafta allala ii keen, wa kuwaas dhar layn caadi igu soo wacayaan. Naga daaya qaska dee, ilma adeerayaal, qaska naga daaya. Marka aniga wax soo qabsanayo ma arka, waa kasii baxayaa.
Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Dalka ha loo soo duceeyo. Ilaahay ciidan ciideeda kale caafimaad ha nagu gaarsiiyo iyo cimri dheerar. Allaha casaa wajallaha ah cibaado suuban hana siiyo. Acmaashii aan soo samaysanayna Allah subxaana watacaalaha kuwuu ka aqbalay Allaha nagu daro. Kobanka la xiray kuwii Ilaahay dembiga ka dhaqay Allaha nagu daro. Ilaah subxaana watacaalahana cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban Allahana siiyo. Dadka uu jecel yahay Ilaahayna Xamar wuu kasoo waday. Soomaaliya meel ma aho, Afrika oo dhan baaba meel ahayn. Haddana kaaga sii darana wadankeeni wuxuu noqday meel baas buu noqday. Madaxtooyada xunta ee horta Soomaaliya horta in laga bedelo mooyaane, Soomaaliya in horta madaxtooyada laga bedelo oo meel kale loo Maraykan car hadal ha maqlaan reer Maraykan. Line caadi igu soo wacayaan. Hello.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
Maasha Allah. Aad iyo
Anigoo kaas wacaya magaala wadanka UK, gaar ahaan magaalada London. Waxaan waa ku hambalyaynayaa ciidda. Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير baan leeyahay ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Aad iyo aad.
Sanadka sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo wadankii oo nabada iyo annaka ku noqona wadankeena Ilaahay hana tuso, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaada Allah nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Dee hambalyaan ku leeyahay inaad hambali, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Maasha Allah, ciid mubaarak walaalo.
Waan hambalyaynayna meel kastoo aad joogtaan insha Allah. Dee wadankiina Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo hagaajiyo, noo wanaajiyo, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada iyo cadowga iyo cadow kalkaalka iyo balaayada haysata Ilahay inuu ka dulqaado.
Aamiin yaa rabbi.
Marka ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير meel kastoo aad joogtaan. Adigana waa si gaar aan kugu hambalyayn hayaa barnaamijka aad soo abaabusho ciidaha iyo hambalyada ah iyo barnaamijyada kaloo aad soo abaabushid wede.
Aad iyo
Hambali insha Allah in adeer.
Hayo.
Salaamaya.
Hayo walaal macaan, hayo walaal, ciid mubaarak.
Anoo ka wakiila UK oo dhan.
UK dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak adigana, ciid mubaarak insha Allah in adeer.
Hayo walaal, asalaamu calaykum. Aad iyo aad wiil qiimo badan Ingiriiska naga soo qabsada. Reer Maraykan telefoonka caadigeebe ee saas usoo wacooyaan. Reer Maraykan hadal ma maqashiin miyaa horta idinka? Telefoonka iga soo wacaysaan WhatsAppkiisa maa soo qabsataan mise waa iga tuuraysaan? Xaasidnimo waay miya? Ciid mubaarak aa idin leeyahay reer Maraykan, imtixaan baa tiine kowdhaa. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan ciid mubaarak aan leeyahay, gaar ahaan dadkayga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban sanadkan sanadkiisa bashbashii barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahay idinkiisa inta dhimata Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, inta noolna caafimaad iyo cibaado Allah siiyo iyo cimri dheer iyo dalkaanoo Ilaahay subxaana watacaala sida maanta uu ku jiro si dhaanta Ilaahay subxaana watacaala dalkeena Ilaahay ha siiyo nasteexo. Dadka weliba siiba Muqdisho, dadkii Muqdisho waa kusoo celcelinayaaye, meesha ugu daran Soomaaliya waa Muqdisho. Muqdisho waxay noqotay malag bay noqotay malag. Muqdisho dadka joogo waxay noqdeen dhimasho mayd may, maxaa la dhahay, dhimasho suge. Subxaan Allah, dhimasho suge. Who is the next? Waa maqli jiray. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhawo walaalo.
Ma dhawaa walaashay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maash aad baan kuu salaamaya walaashay, maasha Allah. Ilaahay dhulkeena nabad ha nooga dhigo, Ilaahayna dadkeena ha isku caloolfiyomiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Way kala tageen Soomaali, way kala tagtay, way kala yaacday, intii reedoo la kakabayna waa la kala yaaqiyey. Ilaahay ha isku keeno.
Aamiin.
Ilaahay maad shimbir khayr qabo oo isku keena Allah ha ka keeno.
Aamiin yaa rabbi.
So Muqdisho waxay noqotay gurigii khabar, waxay noqotay gurigii maaragtay maxkamadda dadka ku nool lagu wada xukumay waa dul toogasha, way xasuuqiin ku dhiban yihiin maaragtay dhimasho shuge. Ilaahay marka ha ka badbaadiyo cadaawadda iyo dhibaatooyinka loo haysto oo dadkoodii u dhashay ay u hayaan Soomaaliyeed ama madax u ah. Marka aad baan kuu salaamaya walaashay.
Haye walaal, haye, qofkan aan ka qabanay. Haye, ciid mubaarak. Hello, hello, hello. War qofka Maraykan iga soo wacay oo maanta dha telefoonka igu soo wareerinay, maa qabsatay telefoonka? Kusoo celi bal, waan kasii bixi rabaaye. War kusoo celi.
Ilaah subxaana watacaala, Ilaahay baa u maqan dalkeena. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhimashay ku wada xukuman yihiin. Dadkii Muqdisho ku noolaa waxay ku wada xukuman yihiin geeri. Waa calool xumo. Facebook hadda waa nacayba. Saa markaan u furaba, ruux baa dhintay unbaa iga soo horbooday un. Qof baa la dilay, qof baa halkan ku dhintay, wiil baa la toogtay, kuwaa baabuur lagu dhex dilay. Wiil yaroo 16 jiroo saaka waxaan arkayay, 16 jir ah oo ilmo yar ah oo gaari lagu dhex dilay. Ilaahay amarkiisu badana, Ilaahay amarkiisu badana. Waxaa ma dowlaa hadda? Ma dowlaa hadda waxaas? Ma dowlad baa lagu tilmaami karaa waxaas hadda? Waxaas ma dowlad baa lagu tilmaami karaa? Kama hadlo, maalin uu ka hadlayo ma arkin aniga. Ninka Xasan la leeyahay, dadka dhimanayo maalin walba la dilaayo, xaqdarrada lagu dilaayo, asagoo ka hadlaayo weligay ma arag. Iyo kuwa la barakicinayo oo laga kacsanayo dhulka. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Soo dhawo walaal, barnaamij live baa ku jirtaa. Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, abay.
Maxaa nagu darsanaysaa? Ma nala socotay mise waa iska soo qabsay telefoonka?
Haa, maya, waa la socdaayoo dhowr jeer baan ku arkay oo gabar tiri fiican baa tahay.
Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda iyo dadkeeda dhaqmaysaa tahay. Ciid wanaagsan adiga iyo intana dhegeysanaysa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dunida Islaamka oo dhan. Waxaan ugu hambalyeynayaa iidii aan maantay soo iidnay iyo acmaashii fiicnayd ee aan soo gudanayna. Ilahay anaga aqbalo.
Aamiin yaa rabbi. Tayada kalena nabad Allah nagu gaarsiiye.
Dalka iyo dadka Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga baryaynaa dowlad fiican, Ilahay waxaan uga baryaynaa nabadgelyo, Ilahay waxaan uga baryaynaa amni, Ilahay waxaan uga baryaynaa midnimo, Ilahay waxaan uga baryaynaa inta xun Ilahay inuu Soomaalida ka saaro.
Aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Waxaa tahay gabar aada iyo aad runtii u wanaagsan.
Waa mahadsanta.
Adaabta iyo waxa wanaagsan oo laga hadlo iyo qiimaha qofku waa maaragtay, qofba siduu is yidhaahdo wey. Intaad adiga intaa ku hawlaysan tahay ood Soomaaliya iyo ducadeeda iyo nidaamkeeda iyo inaad wax dhaliisho xaq baad u leedahay, inaad wax taageertana xaq baad u leedahay, laakiin arrintan ka hufan, maxaan ku idhahdayey, barabagaanka iyo qabyaalada iyo, maxaan ku idhahdayey, xaysiga gaarka iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, abaayo macaanto. Ilahay baa caqligaas ku siiya, Allah kuu siyaadiyo.
Waa mahadsanta walaal.
Waa markii labaad aan ku arko wey, markii labaad aan ku arko wallahi si aad iyo aad
Live ku jira Cabdi soo geli. Sax, waa mahadsanta walaal.
Labadaa jeer aan ku arkayba waxaad ka hadlaysay barnaamij aada u fiican. Habeenkii hore sidaas oo kale waa kusoo qabtay, laakiin ma aanan fahansanayn. Haddaan arkay dhinacan WhatsAppka inaad ka furan tahay. Marka abay, halkaa kasii wad. Waxaa tahay, maxaan ku idhahdayey, runtii qof la oran kara dee ummadda Soomaaliyeed bay wax ugu taallaa. Dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin dad noocaas oo kaleeta, ma garat?
Aad iyo aad.
Insha Allah. Marka waana kusoo share gareeyey. Marka dee si toosa igu soo darso markasta aan wada hadalna, insha Allah.
Haye walaal, haye walaal, ciid mubaarak. Haye walaal, haye walaal, waa mahadsanta. Waryaada waa kasii baxayaa kowdhaxa. Kheyr badanaa idinkaga tegayaa. Wiilkaasaa ugu dambeeyey, aad iyo aadun u mahadsan yahay. Ciid mubaarak baa idin leeyahay dhammaantiin meel walbo joogtaan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbashi barwaaqaha nagu gaarsiiya. Dalkaana Ilaahay subxaana watacaalaha sidan ha u dhaamo. Ilaahay dalkaa loo soo duceey. Wax kaloon u qaban karnaa ayaa ma jirto. Ummadii Soomaaliyeed waa arkaysaan, ninkii baarlamaanka jinne ay noo doorteen dadkii waa kala geeyey. Xaaladda meeshay maraysaan kolley waa ogtihiin. Wax kale oo ka qaban karnaa ayaa ma jirto. Inaan u duceyno oon ishaa ka fiirino un mooyaane, wax kala oo aanu ka qaban karnaa ma jirto. Meelaha unbaan kasoo qaylqaylinayaa kolley aniga Facebookaas unbaan markaan waqti u helo soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay subxaana watacaalaha ah dalka meesha uu ku socdo waaban aragnaaye, shimbir kheyr qaba Allah usoo diro. Wax kaloon dhahnaa ma garanayna. Dadku waa gadan yihiin, waa iibsan yihiin, dhammaantoodna waxay ku xukuman yihiin dil toogasho ah dhammaantood. Dadkii Soomaaliya, weliba Soomaaliya iskuma jirtee, kuwa Xamar fadhfadhiyey waxay ku xukuman yihiin dhimasho. Waa lasii jiidaya, waa lasii wadaa, waa lasii, waa dhintay, waa dhintay. Wax ka hadlaya maleh, wax ka juuqla maleh. Madaxweynihii waa kaa meeshuu rabo u duulayo, meeshuu rabo u dhaqaaqayo, wuxuu rabo samaynayo. Waxa weeye kamaba hadlaba, maba ka hadlaba. Waxa dhacayaba maba ogaba, maba ka warayo. Mikrofoonka hadduu qabsado waxyaalo kaluu ka hadlaa.
Waxaan dadkan dhimanaya iyo wiilashan yaryare dhalinyaradeed mooda in lagu xukumay geerida, in ayaga keligood macnaha gooni looga dhigay. Waxa inta dhimanaysana dadka Xamar dadka ku dhimanaya, dadka ugu badan waa ragga, raggaa ku dhammaaday. Waxaad moodaa si gooniya in ragga loo beegsanayo. Marbaa waxaa isiri, mataqaanaa, gumaystaha waa balaayo Soomaaliya Alla usoo dira, weliba siiba gaar ahaan Xamar buu usoo dira. Waxaa Xamar inuu ragga ka dhameeyuu rabaa. Bal adigu u fiirso, maalinna Xamar nin dhintay la-aan ma ahaanayso. Wiil baa dhintay, nin baa dhintay, waxalay baa la toogtay isagoo gurigiisa kusii socda, xabad ku fakatay, askari cabsan baa dilay. Waxaasoo dhan Xasan ninka la dhaa kama hadlo, maba ka hadlay, shaqadiisaba maba ahanba. Muu ka hadlo dadka dhimanaya maalin walba la laynayo? Hadduu madaxweyne yahay dalka asagaa waxaasoo dhan asaa la weydiinaye. Dadkan la laynaya maalin walba askartiisan qarqarmuune cabsanee baktiga usoo dirayo ee laynayo, muu ka hadlo? Mikrofoonka markuu qabsado wax kale ka hadlaa. Marka waa idin kasii tegaya, waqti kale insha Allah wacan baan idin rajeynaya inaan isku soo noqono hadduu Ilaahay idmahayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkii aan wadanay intaasuu iiga idil yahay. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waa idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Asxaabteeda gooni baa waxaan u leeyahay ciid mubaarak. Nabad iyo noloshaydii waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan leeyahay madaxweynihii ruuxiga ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marwadiisaba halkaana waxaan uga dirayaa ciid mubaarak. Dhammaan inta samaha jecel waxaan leeyahay ciid mubaarak. Soomaali meel walbay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo. Daacada waa adigana si gooniya waxaan kuu leeyahay ciid mubaarak walaalo. Ciidan ciideeda nabadii barwaaqi bashbash Allah nagu gaarsiiya. Asalaamu calaykum. Waqti dambe isku soo noqonayno hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay qadaro. Asalaamu calaykum.